Taas fiirow nin inay wax kugu dhex jiraan baan mooday, laakiin wallahi wax kuguma dhex jiraan. Qol baa soo furatay, meeshan waa platform. Dadka siyaasadda ka dooda horta soo qabo, waa qodob. Adiguna dadka dhegayso, waa labo. Haddaad rabtid in adigu wax sharto, dadka inta daadisid adigu qodbadee, dooda qaybi. Midda kale, platformka markaad soo furatid, doodaha ka hadlaysid waa la qodobeeyaa. Mar Hargeysa isku qaadaysaa, mar Gara waa isku qaadaysaa, mar Muqdisho isku qaadaysaa. Aduma gaariga 3FK Berbera ka soo baxayay baata ee burka ka soo raraya dekada Berbera.
Inoo maamul, moderator baan ku saaraya, inoo maamul.
Ah, toob nin baa sawirku kuu saaran yahay. Ama Cabdirasaaq baa laga hadlaya, ma Siciid Cabdillahi Dari baa laga hadlaya, ma Ciraa laga hadlaya, ma Xasan? Wixii baa isku dhex minooshiya baa ka dhigta, isku dhex walaaqde. Dadka dooda yaqaana keen. Qolada nafaqo waxaan mataqaana hoosgee.
Inoo maamul, inoo maamul adigu.
Qolada nafaqo hoosgee, waxaan mataqaane mutulna waa jooga, waa ku salaamay mutul. Marka bahasha dooda meel ku salee.
Oo qolada nafaqada yaa la yidhaahdaa UK?
Qolada nafaqana hoosgee, qolada nafaqo hoosgee. Horta safir waa ku salaamaya. Waxaa halkan ku qoran Cabdirasaaq Khaliif baa soo noqday. Horta Cabdirasaaq Khaliif waddankoo nabada buu guddoomiye baarlamaan ahaa, miisaaniyadna qaadanayay, gaadhe xabadu karina watay, intaba inta soo dhigay buu dadkiisa la dareen noqday. Weliba inta Ciro gacanta qabtay gardaadiye. Ma maqashay ilmaha la gardaadiyaa? Horta ma Cira caqli badan mise Cabdirasaaq Khaliif baa caqli badan? Ani waxaan aaminsan Cabdirasaaq inuu caqli badan yahay. Ciro soo saaray isagu, qoladii Habara wala ka riday. Inta Ardisababa geeyey wuu qaaday, inta Etoobiya geeyey gacanta ku qaaday, inta Ardisababa geeyey UN ta la hadalsiiyey oo yar u sheegay in gurigaygii la duqeeyey, iyadoo coda ku keenay hadaa u baahan tahay. Laakiin Cabdirasaaq abaal badan ba horta Ciro ku leeyahay. Isagaana kursigan uu maanta ku fadhiya soo saaray. Sanaaduuqdii Jigjiga laga soo codeeyey baan kuu keenaya haddaa u baahan tahay. Gacan Libaax annagaa meesha saarnay, sanaaduuq baanu qadno, Jigjiga uga soo codaynay oo meesha ay ku yimaadeen. Meeshana iska fadhide, meeshana safiiroo nacnac ku haysaa. Bahasha faktiga ka hadla, xaqiiqda ka hadla. Cabdirasaaq baa soo noqonaya. Cabdirasaaq Cirana waa saaray, waana iskaga tegey. Haddana aqalka sare Soomaaliya u sharaxan yahay. Hadduu rabo inuu sii joogo, maalintaasuu la joogi lahaa Ciro oo kursiga la saari lahaa. Horta saa waa inaa u fikirto, waxaa inaa iska jeclaato. Hebel waa soo noqonaya, waa jacaylka Habar Jeclada. Habar Jeclada waxay jecel yihiin maaha Isaaq oo dhan. Habar Jeclada waxay jecel yihiin Dhulbahanta inuusan dowlad noqon, inay soo noqdaan, inay Somaliland ka soo noqdaan. Qofka Habar Jeclo waa muxuboonaya cala kulli orday. Qof Dhulbahantaa yimid, qof Dhulbahantaa soo galay, qof Dhulbahanta. Waa jacaylka Habar Jeclada, waa iska dhegeystaa. Waa jacaylka Habar Jeclada, maaha Isaaq oo dhan. Habar Yoonis, Dhulbahanta, kuwan kale xitaa ma kala jecla. Jacaylka Habar Jeclada wuxuu yahay inay Dhulbahanta soo noqdaan. Marka jacaylka Dhulbahantaa jeceshi, waxaa ka fiicnaan lahayd inaad deegaankiina iyo dadkiina iyo dhulkiina jeclaataan oo miro ku beerataan oo wax qabsataan oo Gacan Libaax wixiina ka soo qaadataan oo Habar Awashan dheregto giilaysat wixiina ka soo qaadataan oo magaalooyinkiina camirtaasoo. Horta jacaylkaasaa fiicnaan lahaa. Siyaad Barre heesaa ka dhaxlay waxaa ka mid ah dhulka miro ku beerto. Horta jacaylka kaas aan waaqaan iska daaya. Waxaan qiira Jabaankan iyo Dhulbahantaa soo noqda. Habar Jecla danteedaan ka hadlay. Safiirow, nin weyn oo waxa badan og baa tahay, danta Habar Jecla ka shaqee. Waxaan iska daa jacaylka Dhulbahanta iyo waxaan qoladan Puntland ee meesha ku safanaad mooda dareyskii hudheerka lagu soo qaadayna, iyaga darahoodii baa u yaalla. Danihii Puntland baa waxay u baahan tahay. Warma Dani baa Puntland laga badbaadiyaa mise Dani baana sii wado oo kusii socda meesha? Responsibilityga Puntland qoladan halkan safan ee banqiyaama inuu jawaabaan halkan safan. Islaanta waxaan maqli jiray gurigeedii intay guryo kale qodayso gurigeedii baa qurmay. Qoladan halkan iska soo buuxinaysa ee halkan u safane jawaabaha rabta. War walaala, Dani maanta wuxuu soo hordhigay baarlamaanka inuu 2029-ka isagu mar labaad rabo inuu madaxweyne dalkan ka noqdo, sharciyadiina ku tunto, baarlamentaanigiina ku tunto. Dagaalka ka soo socdana Puntland waxa ka dhaca waad arki doontaa. Sidii Xasan buu sameeyey maanta. Wiilka yaree maskiinka dubayskan isagaa jeebka ku wata. Maxkamad sarena Puntland ma leh. Waxay noqonaysaa in la islaayo. Qoladiina halkan ku safan dantiina ka shaqeeya. 30,000, 40,000 oo ciidan ee Xasan gudaha ku qortay Puntland ee qayjimcaalo u shaqeeyaan ee dowladdii mas-uuliyaddii Dani faraha lagala baxay ee Xasan u adeegaya, ka shaqeeya sidii dowladda dalku ugu soo noqon lahaa, Danayna loo xasili lahaa, ciidanka Puntlandna nin kacay amar qaataan loo dhiibi lahaa dalka, dowladnimadii Puntlandna ka shaqeyn. Inta halka usoo safantihiin, banqiyaame maxaa la yidhi, banqiyaame maxay tiri, banqiyaame kuma qosayso. Banqiyaame hal ciidan baa Firdhiya ka amar qaataan. 20 nin oon Firdhiya ka amar qaadan ma jiro. 20 nin oon Firdhiya ka amar qaadan oo gobolka Waqooyi Bari ku nool ma jiro. 10,000 oo ciidan baa Firdhiya ka amar qaata. Danayna 1,000 oo ciidan kama amar qaato. Kasaa rabtaa inaad dowlad nooga sheekeysaan, halka soo kortaan, annaga halkan tirahdaan kosoco halka kosoco. Taataasaan idinka leeyahay.
Ka qabta Danay haddaad rabtaan Puntland inay sii jirto, gacanta Danay qabta. Haddii kale soo maaha ayaan dhow Ceel Afweyn iyo Garow ha usoo qaxinin. Taas waa iga dardaaran. Safiirow, horta anigu qolada Gacan Libaax waa soo dhaweynaya ee tagtay Israa'iil tagtay. Waxaan maqli jiray shimbiriberi bay dabqaado buulkeedii ku gubtay. Ciro wax fiican buu sameeyey. Adduunka Bariga Dhexe lama arag nin xaaskiisii bam Israa'iila u kaxaysta. Qofku markuusan weligii wax hogaamin oo liidhar noqon, xitaa dhiiquu galaa. 54 ninoo Caraba ba Bariga Dhexe tegey, weligood xaaskooda ma kaxaysan. Ciro waxaa ku kalifay islaanta intuu Maryo madmadow u geliyo.
UK, su'aal, hal su'aal oo kaliya aan idin weydiinaya.
Taas su'aashaas rabaa inay iga jawaabto.
Adigana ku weydiinaya, dadkana weydiinaya. Maya, hal su'aal macquul aan idin weydiinaya. War ma waxaynu isku haynaa qabiil mise waxaynu isku haynaa siyaasad iyo ajenda aynu isku haynaa oo masiiriya? Maxaynu horta isku haynaa?
Wax la isku haya mal adaa laga kirlaya. Aamin isaaqnimadaada, gurigaaga joog. Siyaasad isku hayna waa maxay? Tahay Somaliland baan ahay, annaguna Somaliland ma nihin. Waxaan kuu naqa annagu markaan qayilno waxaan u naqaanaa iidoor, laakiin Samaroontu waxay ku yaqaanin dowlad. Annagu waxaan u naqaanaa nin Isaaqoo qayilo Hargeysa Burco jooga oo calan yar wata oo cabasho badan. Waa waxaan anu kaa aaminsanahay, laakiin dadka deegaankan isku aamin, isku aragti ahayn. Halka ninka Samaroon Isaaqa dowlad u yaqaano, anigu waxaan ku aqaanaa nin Isaaqoo qayila, Habar Jeclaa ama Habar Yoonisa qayila. Markuu qayilana yidhaahdo waa lana necab yahay, waa nala jecel yahay. Anigu taa horta waa inaan aaminaa, wax aan aaminsana waa inaan ka hadlaa. Annaga guryahayaga waxaa nalagaga soo barbaariyaa Isaaqu Burciyo Hargeysay degaan, waana dad aad u qayila, waana dad aad laxanka iyo heesaha u dhegaysta. Waxa siyaasadoodana waxaa la yidhahdaa waana lagu soo duulay, waana la neceb yahay iyo Daarood baana neceb. Waxyaaba noocaasa buug yar baa loo dhigaa. Anigu maanaha adiga ku aqaanba dowlad, halka ninka Samaroonka kuu yaqaana adiga dowlad. Waa differentiga anaga noo dhexeeya dadka deegaanka. Horta waxaa la yidhi ummadda deegaanka ku nool waxaa la eegaa waxay aaminsan tahay. Cabdirasaaq Khaliifo kuu shaqaynaya muxuu yidhi BBC da? Weliga Somaliland ma aaminin ama Isaaqu inay dowlad yihiin ma aaminsanin. Qayba 97-dii lagu weydiiyey magaalada Nairobi, wax Somaliland yar ma aaminsan tahay? Wuu qoslay, maya buu yidhi. Horta annaga qabiil ahaan ma waxaad aaminsan tahay Isaaq inay dowladdu aan u naqaano? Horta Safiiro, tan isfahanku waa qaali, daris weynu nahay, laakiin isma fahansanin. Annagu ma aaminsanin beesha Isaaq inay dowlad tahay. Waxaan aaminsanaa niman calan yar iska wata, dowladda Soomaaliya dhibaata u geysatay, halkoodaa degan, iska qayila, meeshay rabaan iska aada. Laakiin annaga waxaad markaadna soo aadeen oo waali nala soo doonateen, markaasaan anagu miirsanay. Anagii bay Isaaqu naga bilaabeen dariska laha. Ninka waxa la markuu qayilo ee waasho xaaskiisuu dilaa. Caqligiinni, waalidiinni, annagii baa nagu daydeen. Guryaha iyagii baa madaafiic la garaacdeen, xafiisyada fadhideen baa madaafiic ku garaacdeen, carruurtayadii baa layseen, adigoo Isaaqoo calan yar wata, dig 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 dig, guryaha iyago. Markaas anagu miirsano kula horta guryihiina aada. Marka inaad dhegeyso Safiiro, runta anu ka hadla waa taqaanay xitaa banqiyaama runta u sheega, xitaa qolaha yara Majeerteene halkan saarsaaran run baa u sheega. Aniga waa idinku hambalyaynaya Israa'iil, baashi meel fiican baa geyseen. Xaaladdu waa dhagdhag, waddanka waa la ictiraafay, nuclearka ka soo qaata Israa'iil, dhaqaalaha Israa'iil ka soo qaata. Laakiin anigu meesha ku dambayn doontaan isla islaantii 9 bilood kadib, 5 bilood iyo ku sheegin, anigu yaana ku sheegin, waxaynu ogaan doonaa baashu meesha ku dambayn doonto. Intaasaan soo dhigay hadalka, waa ku salaamaya Safiro, doodara qaybi.
Waaya.
Waaya. Adigu qaybi UK, adigu qaybi, adigaa qaybanaya. Sidaa waa yarow.
War hadda waxaanu ka hadli karnaa meesha ma yaalaan. Xoogaa waxa weeye meeshaan reer Somaliland iyo waxaa la isu haystaa reer Waqooyi Bari. Wax hadda badan oo annaga naga dhex yaalla oo hadda aanu ka hadli karnaa ma jirto. Qolo tolkaya ah oo haddii Ilaahay kuu roon yahay.
Sootan qayla dhaanta, soota waa yarow, waa yarow, soota qayla dhaanta laydin dirsanaya le tollaay hartiyaay, tollaay daarooday.
Maya Safiro, mid baan kuu sheegayaa. Safiro, horta mid baan kuu sheegayaa.
Waay.
Ma wixii xaqiiqo ah mise wixii been ah? Wixii xaqiiqo ah waxay tahay nimankan annaga waa nala dhasheen, niman waalwaalan oo walaalahaya ah. Annagu ma ogolin qof binu aadanihi inuu madaxooda hoos u dhigo, ma fahamte? Nama ogola oo cadowna dilaya hadday arkaan waa soo raacahayaan oo waa yaacahayaan oo carrada Ilaahay bay marhayaan, laakiin annagu ma ogolin.
Cay looma baahna, siyaasadaada ka hadala. Xaggee maraysaa?
Muud galaas.
Majeertaanku xitaa way caytabayaan, cayda iska daa, cayda baa noqday.
Annaga ma Maqlaynin buurka
Xaggee maraysaa adigu?
UK muudgal, muudgal, UK muudgal.
Abti muudgal. Waxaan kuu sheegayaa marka, si kastoo annaga iyo Somaliland aanu heshiis siyaasadeed u qaadanno, wadajir aan u shaqaysanno, iyagoo ooyaya haddaan aragno kala badbaadi mayno, ma fahamte? Annaga aayad noo qoran weeye.
Inay carrada Ilaahay baadhiyaan oo dagaalamaan oo caytamaan oo cadowna raacay waa ogahay. Haddii ay arkaan cadowna laynaya xitaa way soo raacayaan, waa hagayaan, waa ognahay. Laakiin annaga qadiyad ahaan ama reer Puntland ahaan, qayimka noo degan wuxuu yahay intii la celi lahaa ciil la'aan carradooda ha joogeen. Marka haddii ay haddaad aragtaa iyagoo la waryaa Daarood ahay ama yaa Hartiyahay, waa wixii ay nooga barteen, waana naga helayaan, hala yaabin. Ma fahamtay? Ma fahamtay? Marka waxaa weye nimankan siyaasaddiina kale idinku isku haysta, qaabkaad u dagaalamaysaan u dagaalama. Annagu waxa weeye, maxaan ku idhaahdaa, siyaasaddiina hadda dhex geli mayno. Halka mid oo meesha iiga baxday waxa weye adiga iyo Ari Caddeeye, adna Dhulbahantaa ku dhalay, isna Isaaq baa dhalay. Marka reer waqooyigu ma xishoodaan. Ninku markii macnaha wuxuu yahay war shisheeye ma dhammaadayaan, ninkaagu kaa dhiman, abtigaa iyo habaryartaa iyo meesha hadday joogaan dadka kalaa loo soo diraa oo cadowga ah waa la gabadaa. Laakiin idinku ma kala gabataan, waxaad moodaa midida inaad isku sii fogeynaysaan. War waxa weeye Dhulbahante aan Isaaq dhalin baa badan eh. Waxa weeye safiirow u dir oo waxaad tidhaahdaa nimanka karbaasha oo ninka la yidhahda Ari Caddeeyow, Dhulbahante maxaan ku idhaahdaa, Dhulbahante badan aan Isaaq dhalin baa badan eh, abtiyaashaa ka gabo. Anigu intaasaan idin odhan lahaa, xoogaa dhaqankaasaan maaragtay idinku dhaliilsanahay. Hawshaan kalena bal idinku.
Anigu siyaasad baan ka hadlay, anigu siyaasad baan ka hadlay, reer maan caayida waa yar.
Ma adacay, ma adacay.
Dee Qolada Majeerteenka xitaa afka ma inaabti waxaa laga hadlayaa political. Adigu halkanaad soo fuushay, ma systemkaagaad u hadlaysaa, maka Somaliland baad u hadlaysaa, maka Waqooyi Bari baad u hadlaysaa? Adigu maxaad halkan usoo fuushay, waayeel?
Su-aalahaas oo dhan waxa weeye qofta la yidhaahdo UK annagu qaabka hadda adigu aad wax u dhigayso iyo meesha xumaddu kaa hayso kama hadli karno, oo adigu nooma sheegi karta hadda meesha aan waxaan usoo fuulnay iyo waxaan meesha u nimid. Laakiin annagu meeshaan siyaasad baa lagu falanqaynaya, laakiin siyaasaddii waana dhaaftay annaga, idinkaa isu muuqda. Waxa weye ninkaasaa su-aal i weydiiyey, su-aashaan uga jawaabahayay. Waxa weye hawshiina wata, laakiin annagu waxa weeye nimankaa reer Somaliland
Meesha Somaliland la weydiiyey inaan ka yar jawaabna haddaba, walaalayaal. Dee ninkaa abtiga aad u
Bal soo dhawow, doodii miyaa la fahmay? Qofku markuu platformka soo fuulo waa inuu dooda ka hadlaa, soo maamutam sidaa soo maaha?
Su-aal baa la weydiisay UK ood reer Somaliland weydiisoo tiri madax.
Safirow, ninkan Cabdirasaaq Khaliif ma runbaa inuu ku noqday Somaliland mise waa been? Kelmadda bal ii xaqiiji.
Maya, warkaasi dee bal yar suga haddaba saaxib uu kuu jawaabay.
Intaan u jawaab adaa ku xigay mathalan Cataash kow dhe, Xagla Toosiye laba dhe, Cabdirasaaq Khaliif dhe, intuba Addis Ababay ku jiraan, sirdoonka Somaliland bay la hadlayeen. Say dalka usoo geli lahaayeen, dib usoo noqon lahaayeen.
Ha, weli wax dhacay maaha. Ha, bes wey, waa la sugayaa macnaha. Weli ma aysan imaan. Haye, ku socda marka, sii daa.
Haa, waa nin anuu saddex qodob oo gaagaaban uma ka hadlay. Ninkaa abtiga aad u tihiin idin dhex geli maayo, idinkaa dee wada hadlayey. Mid waa kowgeed, anagu maxkamad ay hartidu ku garnaqsadaan jamhuuriyaddu maaha. Laba daloo jaaraynu nahay sida la wada ogyahay. Weliba qoladu nimankii dee jabay baanu nahay annagu, laakiin maanta madaxweynaha iminka jamhuuriyadda xukuma waanu la shaqaynaynaa walaalayaal. Wixii oo dhan waa laga heshiiyey. Madaxweynuhuna duulaan kuma ihi buu yidhi dowladda Waqooyi Bari. Waa dal jaara, waa walaalaheen. Harti waxaa ka dhexeeyaana de waa dad walaalaa iyagu yaalla, laakiin sida dowladaha caalamka cid waloo nabadgelyada nagala shaqaynaysa waan kala shaqaynaynaa maca Waqooyi Bari. Marka maamulka Puntland dee sidii Kurdiyiinta oo inta la qalabeeyey Shiicada, Maraykanku waa kii kala shaqaynayay amnigii, ma garanaysaa, Ciraaq markii murtada Asada. Maamulka Puntland iyo amni badantu waxaan ka wada shaqaynaa maaha reerka tolkood, waxaan ka wada shaqaynaa amniga, maadaama iminka aanu Qudus iyo arrimo saameyn leh gacanta ku hayno. Waxa weeyaan inaanu amnigiina aad iyo aad sidii hore ka duwan aan uga shaqayno. Dee beelo isdili karaana ma jiraan, oo madaxweynuhu waa kii sheegay Cabdiraxmaan, beel beel lagu sii daynayaana ma jirto. Dalka dowladaynu nahay, dee nin walowba calafkaaka soo fuuqsa bay idhahdaan reexamarku. Dad walaalaynu nahay oo jaara. Cabdirasaaqna dee waxay noo sheegtayba UK dee uu jeclaa Somaliland, laakiin tolkii iyo cadaadis ku yimid buu dee wixii markuu miisaamay halkaa u maray gobonimo. Dee waa la kala eedlayahay baan filayaa. Xukuumadda Cabdiraxmaan Cirana duulaan kuma aha Waqooyi Bari iyo cid toona, cid walba waan la shaqaynaynaa, nabadgelyada nagala shaqaysa. Taas waa kow. Laba.
Dooda ugu badan ee maanta caalamkii iyo dalkii aanu saaxiibada ahayn, walaalaha iyaga qaaliga ah, maanta dhex taalla, haddaad eegto Snapchat, haddaad eegto Facebook, waxay ku leeyihin: marwadeennu maxay sidan oo kale u noqon weyday? Sowtan marwadeen dal aan la ictiraafin ku xaragoonaysa diinteedii iyo dhaqankeedii. Rasuulku oo ugu khayr badnaa dad Ilaahay abuurtay, qofkii ugu khayrka badnaa, calayhi salaatu wasalaam, uu kaxaystay Khadiijo, Caashana uu kaxaystay markuu heshiiskii Yuhuudda xitaa mucaamilaadka gelayay, Caashaa la socotay, ummatulmu'miniin. Marka walaalayaalow, waa dhaqan, waa sunne, qofku hadduu asturan yahay. Waxaanay ahayd guul qaranka usoo hoyatay. Isaguna bisinkuu ku bilaabay 6 malyuun oo muslimiinana waan matalaa buu yidhi. Kutubtii waa la isla bartay. Walaalayaal, annagu imika waxaan doonaynaa inaan samayno lidka madaafiicda gantaaladaha ridada dheer leh ee hypersonic-ga loo yaqaan iyo niman Xuuti. Wallaahi bilaahi, aad iyo aad baan u mashquulsannahay. De waa warka dowladda un ka soo baxa. Anigu waa dowladda uma shaqeyn, laakiin muwaadin baan ahay, de TV-ga qaranka daawada. Marka anugu ma garanayaba meel dagaal lagu gelayo, annagoo argagixise iyo ictisaam iyo ha. Marka Isaaq bay noqon karaan, waxay noqon karaan Milton adeerkii, ha, kuwa beerkaan ka laagaynaa. Marka hawsha hawlo badan baan de Qudus baan joognaa hadda, ma ogta, oo meeshii masaajidkii baan furaynaa. Marka ilmaadeerayaal, shaydaanka la iska naaro, derisnimada ha la ilaaliyo. Waxaynu wada dooran karnaa sidaynu u wada noolaan lahay. Ha, wixii kale iyo ninkaa abtiga u tihiin waa iska naashnaash, laakiin waa warka dowladda weeyaan iyo qaranka Jamhuuriyadda barakaysan ee calankeedu ka babanayo meelaan laa ilaaha illa Allahba laga ogolayn. Annaga Falastiiniina waxba nagama gelin, dadka iyagaan u shaqaynaynaa. Aad baan idin salaamaynaa. Dee horeynu u soconaynaa baan filaya ya ha.
Mahadsantaa mid.
UK kelmad baan odhanayaa.
Hargeysa iyo buurta Gacan Libaaxna maxkamad Harti u garnaqaysaa kuma taallo. Walaalayaal, qandhuuftiina liqa. Wixii tolkaa de kale dhex yaalla iyaga anagu faragelin kuma lihin. Hadda maanta laakiin waa wada socon.
Wax idin garnaqi maayo miyaad?
De maxaa waaba annagaaba la soconay, maana maqlin. Waxaanu nidhi madaxweyne baalashaad ku duulaysay baanu nahay. Marka maxaa annagana laga raadin ya ha? Annagu Qudus iyo waxaan ka shakeynaynaa hypersonic iyo nimanka Xuutiyiinta macamisgaabka iyo war adduunyadii iyo gacanka xumi sideed u furtaan iyo halkee laga geli karaa iyo maba haynaba warka bari iyo waa anagu dowlad jaaraan idin aqoonsannahay. Ha, ictiraafkana de Xasan baaba idinku dhawaaqee, maba garanaya waxaa buuq inoogu soo celinaysaa ya. Muusena beertii buu joogaa Geed Deeble. Marka shaydaankaa la iska naaro. Yaa adeer, intaasaan kaga baxay anigu.
Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay. UK kelmad baan odhanayaa inaad ere
Idinkaa mudan walaal.
Odayga safiirkana.
Profesorka maa u dhiibtay?
Waan ka baxayaa. May, kelmad baan odhanaya. Profesorkaa soo galay hadhow isagoo ha israacsaday. Jiiraanka nahay wuxuu ku leeyahay hebel baa halkaa.
War yaa Ilaahay.
Maya, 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 waan ka baxaya. Maya, sugo. Maya, maya, waan ka war waa ku dayna, waa ku dayna. Dee abti u kaada, abti u kaada, u kaada, u kaada, waa ku isaga Qolkaan la hadlayaa iyo dadka dee meesha
Ceeb weeyaan. Dee qolka see ula hadli inaad inay soo eeg anigu waa
Waa hadashay, bal isaguna ha hadlee, murka galban.
Iga wareeji, anigu dulan daraabin.
Hadasha u kaadi, Multonow. Hasha waxa weeye waxaynu ka hadlaynaa
Bal markaasaa loo taakale marka hadda waa saa ku soo noqotaa doondoonaysa.
Qof baa meel tegay.
Dama inaadan bal qof bal profesorka u dhiibaya, labadiina baa isku dhegana, bal labadiina muur gala. Profesor, soo dhow.
Ma jirto waxaas Wacdaantaan gelaynaa xitaa haddaan doonno.
Profesor, soo dhow. War bal kaala safiiro qolkaaga maamulo dee, bal labadiina muur gala. Profesor, siida, bal labadiina waa isku dhegan yihiin.
Jaara alla ilaaliyo derisnimada. Duulaan kuma aha madaxweynaha iyo xukuumaddiisu iyo jamhuuriyadda.
Ashee muur gal, bal waa labadiina waa idin dhaafiyey be. Profesorka u dhiib. Safiiro soo bax, bal safiiro soo bax ku soo.
Waraana war horta waan idin salaamay dhammaantiin. Kooxdiina waa cusubtiin baan u malaynayaa. Safiirku wuxuu markuu meesha furayey baan soo galnay oo dood dheer baa nagu dul bilaabatay oo dagaal wadata. Koox dhallinyaraa oo magaca SNM ku doodaysa oo Somalilandba malaha ay garab marsan tahay oo magacaa Isaaq ku doodaysa oo Jamhuuriyadda Somalilandba u haysata inuu Isaaq leeyahay yaana isragaayo jiiray.
Hadda dagaal gondaha uu ka dhashaa nin Xaaji la yidhaahda iyo anigii baa meeshaan joognay. Dee safiirkuna nagama qaban, inkastoo nin oday oo Baaleef la yidhaahdo runtuu si fiican u hadlay, yidhi warba ka daaya baasha de. Marka waxay nagu khasbeen inayna yidhaahdaan dee Daarood baa tiina, waa idin xasuuqaynaa.
Adkaat.
Haddee Daarood yaa la xasuuqi jiray un baan ugu jawaabnay. Daaroodka la xasuuqi jiray oo la leyn jiray waa kee? Hadday baashu Daarood iyo Isaaq noqotona, hadde way fool xumaanaysaa oo ma qurux badnaanayso. Marka bal miyir qabkiina ku soo celiya kooxdiinaan Dhulbahantaha leh oo Dhulbahantihii markii hore joogay undercover iyo waxaan male waxa ayaa ninkii ahaa iyo Hiirad. Dee marka koox kaloo Dhulbahantaha timiyo iyaguba Isaaqi ka soo horreeyo annagii weerar nagu ah. Marka waali baad nala jiirteen caawa. Ilaa salaa subax aan tukanayay waalidaas waa ku jirteen. Marka haddii sidaa loo jawaabo anugu halkaas
Faa'iidaysato khayraadkeeda ayna geli karto heshiisyo caalami ah. Haddaba Puntland waxay soo dhaweynaysaa
Inaad mood
Maxaa khaldan?
Inaad mood gal, inaad mood gal.
Wareer Maxaa khaldan?
Marka haddaynu inaad mood gal.
Dee ninka ayaa Turtuuraya aarka 10 jeer baan soo qabtay, naga daaya dadka turtuuraya. Haye.
Dee inaad meesha waad waasheen be.
Bal ku soco inaad adeer, bal ku soco.
Oo inaad de UK adaaba safiirkii ka daraya, safiirku xoogaa isu tuurinaya.
Safiirku waxaa qabta Walaa baan ku daalay, qaar baa la tuuraya, soo celi bay ku leeyihin. Bal ku soco safiir, adigu qabo, adigu maamul, adigu maamul.
Khadkaa tuuraya, cid kale ma haysa, adaa haya moderatorka sii maamul, anigu suuq baan iyo tagay.
Aaye, bal UK intaan ka baxay kaad.
Oo ma saytuun baa gadanaysa miya? Sticker ugu saaray oo salaamaya UK jacay adiga iyo waxa weeye nimanka dhalinyarta meesha ka hadlayo, anna ii soo dhiiba.
Marka safiirow, een horta doodda waxaa moodaa caawa inay noqotay isla jiir de waa isla kaaya jirteen idinkiyo Dhulbahantii, Isaaq iyo Dhulbahante ama Somaliland ahaada, whatever you call yourself, waa isla kaaya jirteen. Marka Puntland annaga hal bay nagula habboon tahay. Wixii doonaya dowladnimo wax la yidhaahdo, waddan Geeska Afrika ku yaalla oo Puntland la yidhaahdo baanu nahay. Soomaaliyada qaabka Yugoslaafiya u kala degtay oo qoloba meel u hadaafisay ayaanu ka mid nahay. Marka waddankaa Puntland la yidhaahdo, kaa Puntland la yidhaahdo mustaqbalka ka aadayso Soomaaliya loo kala hadaafinayo. Marka waxba ha isla kaaya jiirina. Dhulka aad degantihiin idinkaa leh. Anagu cidna dhulkiisa duulaan kuma nihin, ama Dhulbahante ahaada ama Isaaq ahaada ama Habargidir ahaada. Puntland xuduuday leedahay, xuduudaheedana way xiranaysaa. Cidna dooni mayno dhul ay leedahay inaanu ku qabsanno, baahina uma qabno. Dhulkaanu leenahay baa naga badan, khayraadkiisaa naga badan, cidna cadow uma nihin. Dooni mayno dhiig Soomaaliyeed, weligeena taariikhda gardarra cid kuma raadsan. Waa jirtaa mar aanu nimankaa Hawiye ilbaxnimo u geynay oo dhowr 60 sano, 60 iyo dhowr sano maamulaynay, xilligii Keenadiid iyo wiilkiisii Cali Yuusuf. Markaas dowladnimadaanu baraynay, dowladnimada ayaanu baraynay.
Topic inaad dhamaysa ma dareemi kardhaa?
Moodgal.
Soo noqo.
Moodgal, moodgal inaadeen, moodgal, wax kaa galay ma leh, taada ka hadal, moodgal.
Murgala waa kusoo gaadhaysaa.
Yaa kuu dirsaday haddaanu doobi ka baxnay? Ma meeshaad leedahay? Muhiimaddaydu waxa weeye laba qodob inaanu halkan ka caddayno. Dadka Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa Jamhuuriyadda Puntland la yidhaahdo xuduudaheeda inay suganayso. Cid ay dhulkiisa duulaan ku tahay ay doonayso walaa Baraxley baan geesigaasi meesha uu degan yahay, Baraxley baa la yidhaahdaa, waa xaafad yaroo Gaalkacaya ka tirsan, inaanu silig koronto leh ku goyno oo nahno haddaad soo qabsatid korontadaasaa ku dilaysa. Heerkaasay naga joogtaa. Nimankaa Dhulbahante oo Puntland ka baxay 1998 bay noo yimaadeen oo Puntland kusoo darsameen wax la yidhaahdo oo nala dhisteen. Dib bay u noqdeen 2023. Raalli kama nihin inay dib noogu soo laabtaan. Iyagana dantooda maaha inay Puntland kusoo laabtaan. Marka iyagana dantooda maaha, annagana dantayda maaha. Meeshay aadayaan iyagaa u sahan tegey, annaguna halkaan aadayna annagaan u sahan tagnay. Saan ku kala nabadgalno. Waa warcad, cay maaha, waa warcad. Aan kala nabadgalno. Wuxuu yidhi garaad ka mida garaadadooda Awrkayagu waana qadaay, kiinu haydan qaado. Waxaan ku celinaynaa, kaayagu weliba waa mid xoog badan oo aan daalin, ee kiinu haydan qaado. Warkaasu ma cadye? Kiinu haydin qaado. Yaan la arkin berri idinkoo xuduudaha dhooban, yaan la arkin. Annagu xuduudihiinna imaan mayno, magaalooyinkana imaan mayno, baahina uma qabno. Warkaas waa cadye. Qoladan reer Somaliland ama Isaaq, war xuduudaynu kala leenahay, dhul baad degantihiin, ha idinku filnaado, ha idinku filnaado. Inta aad degantihiin baa leedihiin nabad, derisnimo wanaag waad naga helaysaan. Wixii intaa ka baxsan oo gef ah, hadda annaga Majeerteen baana la yidhaahdaa, Majeerteen baha Majeerteen baana la yidhahdaa. Weliba magacaas Majeerteen haddaa maqashid, baha Majeerteen waa saddex wiil baa la yidhahdaa baha Majeerteen ama magacaa Majeerteen la yidhahdaa. Xuduudda waxa lena waa innaga. Annagu Dhulbaanta ka hadli mayno, Dhulbaanta warkiisu cad yahay.
Xaggee ku taallaa xuduuddaana ugu dar?
Mood inaad mood galow ka hadda UK. Anugu Dhulbaanta ka hadli maayo, Dhulbaanta waynu kala baxnay. Waxaan ka hadlayaa baha Majeerteen waxa la yidhaahdo.
Wareega muud gal buu ku hayaa qofkaan, waqti ma u saartaan?
Inaad geesi muud galde.
Dee waqti u saara.
Boqorka, boqorka fogow, boqorka fogow.
Geesiga ku xig saaxib, geesiga ku xig saaxib.
Baraxle warkeeda waa
Safiirka u daynaadan hadalka nasiide annagu maanta
Inaadana waqti saara.
Ukaadi, ukaadi, ukaadi,
Saara.
Muud gala.
ukaadi. Tani waa iga facweynta, ukaadi, ukaadi.
Waqti saara. Waqti saara. 10 uga dhiga haddaad rabtaane, waqti saara.
Bal muud gala, waa idinku firayaa, dembe kama leeyahay, muud gala. Marka anigu xuduudahaygana waan xiranayaa. Cid kasta oo isku dayda inay miyir la'aan iila imaatana, jawaabtaan siin lahaa waa garanaya. Ninkii miyir iila yimaadana yaa jawaabtuu leeyahay waan garanaya. Marka halkaa haynoo joogto, anigu miyir baan ku shaqeeyaa, Soomaalinimo, bini'aadantinimo, nin waliba jawaabtuu iga mudan yahay.
Xuduudaada sheeg Professor, xuduudaada sheeg saaxib, adoo raaliya. Xuduudda sheeg xagee ku taalo?
Xuduuddaydu waxaan maqlaaya dad la yoocada. Wallaahi meeshaas inaan soo xiro yoocadaas aniga laftigay dambi ay igu jirtaa. Waan maqlaaya dhinacaas yoocada in la sheegayay. Marka meesha yoocada inaan sahan tagaan rabaa, waayo dadku waa iska furnaa, dalku waa iska furnaa.
Somalilandna waa xaggee?
Ukaadi, ukaadi, ukaadi. Anuu Somaliland adaa ii sheegaye, anigu tayda un baan xiranaya.
Adinkaa waqtiga lagu dheeraynaya, adinkaa waqtiga lagu dheeraynhaya dee.
Xuduudda Somalilandna
Ukaadi, waxaan maqli jiray yoocadan.
Mar kastaba waxbaa weydiinaysaan.
Hadda inaad ergees ukaadi, muud galde, waan ku siinayaa. Anigu qoladan Sacad siday Ruwandayska u keensadeen, qoladii maxay ahayd? Qoladii shalay imaatay maxay ahayd? Gaana. Gaanihii siday idinku yimaadeenba waa sii waalateenba, Afrikaan unbay kusoo daldalayaan dhulkooda. Ilaah bilaah nagu rid. War bal ukaadi, gees waa lagu siinayaa. Waxaan maqlayay meesha la yidhaahdo yoocada, meesha inaan u sahan tagaan rabaa, laanno xuduudaha asbuucan aanu xiraynaa. Marka halkaa iyada waanu soo xiraynaa xuduudda iyada. Dhinacaan baha Majeerteen waxaan malinayaa magaalada Ceeri Gaaba nabad baynu ku kala qaadanay. Wareeg labaad iyo isku noqod halkeeda aynu ahaado, laakiin ilaa hadda Ceeri Gaaba xuduud inoo ah. Meesha aynu heshiiska ku qaadanay halkaasaan kala joognaa. Waxaan laga yaabaa inay qaarkood yidhaahdaan oo Dhahar iyo Baran iyo Hadaaftimo iyo ka waran xaggaas Sanaag Bari. Sanaag Bari ninkii jooga maanta oo ciidankiisu joogo oo calankiisu ka luso daa wax laga weydiinayaa. Hadduu calanka Somaliland ama kan Puntland suran yahay, ninkii calankiisu suran yahay baa xiniyihiisu yaallin. Yaa calankiisu maanta suran yahay, ciidankiisu jooga, taa uun baa laga wada hadlaya. Amaanu Laascaano iyo Boocame iyo Xudun iyo joognaa, ciidan noo joogaa oo calan nooga laalaadaya ma macnaheedu waxa weeye meeshii calanka Puntland ka taagan yahay xiniyahayagaan ku joognaa, barya kuma joogno. Meeshii aan calanku iyagu surnayn dee walbaana badan ka lahayn mana lihinaan. War warkaas hadduu cad yahay waa ila fahamteen. Soomaalida dee salaan iyo kala taga.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Safiirku ii kaadi daynaa.
Boqorka, boqorka, inaad balinka Dhulbahanto murka galbal.
Adeero, kuwii iska lahaabaa joogay.
Inaad bal murka gala, wiilkaasa siinaya arkee. Boqorka warkiisu waa cadi.
Bismillaahi raxmaan.
Inaad murka gal dee, waa hadalka adigu maba liida, maxaa u dhex ordaysaa? Bal murka gal adiguna. Labadiina hawi hawiyo, adna murka gal inaad ninkaasaa iskale buldaaye.
Raxiim. Haa, maya, ku salaamaya UK cadaaladda Dhulbaanta intaasaa ku jeclaa buk yah. Niyo safiirku waa ku salaamaya adiga iyo dhammaantiin.
Ma boqorka warkiisa waa caddeeyey, boqorka waa laandheer, warkiisa waa
Haa, maya, boqorku warkiisu waa cad yahay bo, ma dhici kardho.
Xadkaygu waa Argaaba meel baan soo dhigay.
Xadkana lama mari karo. Ah, berrina waa xadka waa xirahaya bow military.
Hubaysan oo Majeerteenana waa soo dirahaya ee aylbada iyo ayldaawada.
Adigu xagga Somaliland ilaa halka u taqaano war ku tartaa.
Maya, annagu xadad kama sheekayna in adeer.
Aarow, aarow, intaadan nacan jirin qoladaadana sheego.
Boqor, muudka gal boqor.
Ma qoladaada sheego.
Jooga muudka gal boqor, u kaadi dee, war dee boqorka.
War dhilaa ku dhashay, sheego magacayaga.
Muxuu la caytabaya qofkan dee? War dee muudka gal, ma hadlin.
War sheego dee. Ha nacan jirin, nacalaa ku dhalay.
Dee waa Somaliland.
Sheego.
Muurka gal ninka inaad.
War bal muudka gal.
Afkiisa ha ku sheego.
Ruuxaani, war bal muudka gal dahay in adeer, muudka gal.
War maya dee, marka hore ha sheegto qoladiisa.
Safiirka
Isagaa sheeganaya inaa muurka gal.
War ha sheegto intuusan u galgalan najaasadu.
Maya, intaanad cidda ku galgala aarkow, toobiga siyaasadda meesha ka soo qabsatayana.
Cayda cayda inaga daaya. Boqor, caytamina inaga daaya.
In adeerow, arrinta meesha baanu ka hadlaynaa.
Qoladiisa ha sheegto. Adres ha yeesho.
Hadalkay si
Intaan afka lagu soo taagin.
War dee maxaa jira safir awow meeshan dambada hagaajis?
Nimankani garna idimay dhiiben, nin walba tiisu.
Inaadan hadalka
Inaadeer, muurka gala, hadalka caar baa iskale boqor, inaad waa hadashay 10 daqiiqa lagu dhegaystay.
Qof walbaaba tiisuu ka hadlayaa haddaan rabna.
Afkiisu ku hadlaya, wuxuu isagaa noo sheegaya inaan
Waddada meer baan gelinaynaa.
Aarka yaa ku xiga markaa?
Adaa ku xigay.
War samadaa nagu xigtay, muudka gal in adeer. Hadalka yaga haddaan rabno futo ay baan gelinaynaa, waayo nin walba sootiisa safiirka kama hadlayn. Dadka naga aamusiy inaad ertay waa maxay? Ilaa adigii baa ka soo baxay.
Ilaahay ku dharshay, ninka iska daayay.
Yaa inaadeer, boqorkuna warkiisa waa caddeeyey. Kulahaaba waxaan soo xidhayaaba waxa weye xuduudda. Bo maamadii federaalkaa tahay, meel aad aadi kartaana ma jidho, anaga kuu sheegna luqadaasa garan kartaa.
Ninkan war Safir dee, ninkan intuusan ugu galgalan qoladiisa noo sheeg. Saa u sii kartaa waxaan adres lahayn lama hadlayne.
War aarkow, aarko horta mawduuca meesha ma fahmaysani.
Inaad wallahi waa fahmaysa, ninka hadalka maysiinaysa maxaa ka dhacaa?
Maya, waad iska qardajeexaysaa, waad iska qardajeexaysaa inaad wallah halkaa sanadka iga dhegaysanayay baxasha waad iska qardajeexaysaa. Boqorka waxaad ku maalinba Horta boqorka dambe adiga canjiraada bilaabay oo adiga qaybta nooca hadalka UK waxay kuu gusku boobaysaa, anigu waan fahansana, waa fariid weeyi, waa fariid.
Maba hadal bay maadaama hadal bay siiyeyba.
Maamulo waa kaaga tegayaa, bila kugu dhacda.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi.
Wallahi dood ma qaban kartid. Kan sii, kan sii, kan sii ku xiji.
Haada qolka
Waxaa la baqaysaa meesha waa
Waay waa kuu qaatay si, laakiin aarkada wuxuu siyaasadda fahaya ha iska cadar baqay.
Waxbaa fahmina, wixii hooyada ka timaada ku hadal. Qof waliba wixii hooyadii ka yimaada.
Ma wixii reality markaa ka wada hadlaynayn adeerow? Wixii topic waa meesheeda iyo dadka filosofiyadda ay aaminsan yihiin amba siyaasaddu meesha ay taagan iyo adba meesha laga goosanayo.
Sida kale safiiro meeshan waa TikTok, cid laguma ilaaliyo. Qof walba waa la Mikrofoonka.
Ii kaada in adeero, hadalkayga horta maxaa dadkan qolka igu diray in adeero markaa soo galo mid isku kay qallaca ma waayo dee derbigan iga qaado dee kii Mexico kala in adeer aan hadlay waa ceeba sidan iyo ileen qolka waa lagu sheekaynaya ma qofkuna wuxuu aaminsan yahay, anigu waxaan aaminsanahay baan sheegaya iyo wixii hadda qolkan iiga baxay, laakiin siyaasaddu waa meesheeda. Ya ninkaasina de waa hanjabay. Mideeda kale meeshan dee maamulkii ayeydeen SC Faadumo iyo dee qoladii baa isxodxodanaysay jariska Majeerteen baa soo dhex dhaco sabeecadsiita xataa bo Soomaaliya Puntland way ka goosan kadhaa, halkana mari kadhaa buu kuleeyay. Eeg inaadeer, anagu taasaan ka hadal islaa, laakiin arrintaa laftarkeedu de inaadeer dadkan ciday wax iskugu jirtaa ma jirdho. Nimanka Majeerteenna gurigooda way aamini karaan, wax balaayiina ma jirdho, taasaana yaqaanaan. Marka yacni wax ceeba maaha qofku haddii uu dhoo dhulkaygaan xidhanaya de inaadeer meeshan ma ahan dee iska laab jeclaysi iyo nin walbaaba wuxuu jecel yahay inuu sheego. Ya marka Jamhuuriyadda Puntland annagu waan soo dhaweynaynaa wallaahi oo bila wax xumaan ah ay nagu hayso iyo wax kulayl iyo wax qabow nagu haysaa ma jirdho. Ya dadkuna waa wada tol bow haa sugdi aan dhamaysta hadalka inaadeer.
Waa ninku kuma odhan xuduudeeda xidhanaya, wuxuu ku yidhi meel kastoo calankaygu ka taagan yahay.
Inaadeerow, adiga waxba kaama gelin, muudka gal.
Inaadeer waa ku xijinaya.
Wuxuuna yidhi aduma isaga.
Safiiro qolka maamulo.
Kuma xejini sida anaa ku xigay hadalkay soo hor.
Adaa kugu xijinaya inaan siyar dhegaysta, waxaan dood wadaagna inaga daayanayo isku turturka waqtiga naga ridi.
Wanow dadkan inaadeer hiidka gaarayabay. Marka Jamhuuriyadda Majeerteeniya waan salaamna bo habartana Faaduma Tafdheer baa la odhan jiray, islaan dheer oo qurux badan oo sanka burakula bay ahayd, islaan gobow bay ahayd, islaantiin dhashay waa aqaanaa anigu shakhsiyan. Marka niyow, laakiin waxaan su-aal baan qabaa anigu shakhsiyan arka ahaan. Niyow, Majeerteen Garacad ilaa Boosaaso ilaa waxa weeye Qardho ilaa Gaalkacyo waa laami. Bo Majeerteenoo laamidaasi dowlad ma noqon kardhaa? Aniga waa iga su-aal, meel ku xariiqo boqorka ummadda Soomaaliyeed. Majeerteenkana waa run adaa u geeyey inaadeer Gaalkacyo ilaa Beraxle ilaa halkaana waxa weeye adiga xabadda ka rida, sacadkiina adaa seexiyey, Burtilana saaka adaa ka doobiyo. Bo boqor boqor dhalay, ani waan wataa Majeerteenka nin Sacad Musaabaan oo nimanka saaxiib baan.